Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Horta odaygii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro waa soo hadlay. Horta ninkaas nin adag weeye. Maalmahan buuqii socday ee Xamse ma imaan karo iyo carar soo istaagay iyo Faysal iyo qorayeen, isaga waa ka gaabsaday, shib uu ka aamusay. Markuu arkay oday inuu howlihiisi dhammaystay oo uu baxayo oo howlihiis ku daba dhaceen, yuu soo hadlay. Wuxuu yidhi wixii dhibaato ah oo meesha ka timaado waxaa qaadayo dowladda Soomaaliya. Weerar afka ah ayuu ku qaaday. Bal waa kan muuqaalka aan daawano, kadibna falanqeyn kooban ayaa insha Allah ayaan geli doona haddii Eeba yiraahdo.
Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Okay, haddaa intaa marka aan kaga soo noqono, waxaa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hanjabaad buu hadda yuu diray. Muuqaalka qayb baan kasoo tegay oo uu kaga hadlayay nabadgelyada, howlihii ay wadeen, waxa ay qabteen, waxaasuu kasoo hadlay marka hore. Kadib buu mataqaanaa yuu arrintan yuu soo galay. Wuxuu sheegay xilligii la doortay ilaa iyo hadda in howlo badan ay qabteen oo ay kow ka tahay nabadeynta dadka, ciidamadii mataqaanaa madaniga oo iyagana la qarameeyey, shirar badan oo socday, howlgalladii badnaa ay sameeyeen ku saabsanaa in Somaliland kusoo jiidaan, waxyaalahaasuu ka hadlay. Waa soo hadlay kadib markaasuu tan yuu soo galay oo ah haddii Xamse Cabdi Barre way imaadeenba Soomaaliya way joogaanba, wixii ka dhaca iyagaa qaadi doono. Kolley SSC iyo Somaliland way is yaqaanaan oo maanta laisma barayo, oo Cabdiraxmaan oon joogin bay isgaranayeen. Somaliland oo ciidankeedii hubkeedii ugu tirada badnaa wadato oo dowlad sheeganayso oo 30 iyo dhowr sano dowlad ahayd, iyo iyagoo mataqaanaa maleeshiya ah marka ay gamsiiyeen, iyagoo maamul ah oo 400 oo technica oo Somaliland ay leedahay gacanta ku haya, 450 maxaabiista ka haya. Waxaa weeye abow maxaa la jiray, ninka yar iga celiye, ninka weyn ugu daa oo caadiya wey, ninka yar iga celi, waayo ka yar way isla egyihiin, waa isku ayn, haddii isku boodaan inuu diliba ogi. Marka wuxuu yidhi ninka yar iga celi, ka weyn igu sii daa, ka weyn baan ka adkahay, ka weyn wax kama qaadi karo oo kii yaraabuu ka cararaya. Marka Somaliland haddii SSC oo markaa maleeshiya hor leh oo markaas uu mataqaana maamul raadsanaya dhagaha ku dhufatay, iyagoo maamul ah ka waran marka, iyagoo maamul ah oo weliba la aqoonsaday oo wax badan maanta heli kara, wax badanoo shalay ay xiirinayeen maanta aysan xiirinaynin, maxaad umalayn kartaa? Way adag tahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaa u fiicnaan lahaa inuu sidiis iskaga gabado oo iska aamuso, yaa u habboonaan lahayd. Xalay duqii Faysal Cali Waraabaha baa soo hadlay, qoraal soo qoray. Odayga wuxuu sheegay in lagu soo duulay Somaliland, la baabi'in doono, xasuuq lala maagan yahay. Marka wuxuu yiri waa in shir deg deg ahna loogu yeero si aan oga tashanno oo aan dad u xasuuqno u baabi'ino. Waxaan wax la fiirsan karo Ma ahan buu le asaga oday, taasaa ka go-an. Horta Somaliland iyo SSC waa laba maamul, waxayna isku ahaan doonaan labada Kuuriyo, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo horta isku ahaan doonaan. Ugu dambeynna ciidamo nabad ilaalin baa iman doona dunida ka socdo, lakala dhex dhigi doono, iskumana soo gudbi doonaan. Waana dad wada dhashay, ogow. Kuwaas haddaan ka hadlayaba Kuuriya kulehayba dad wada dhashay weeye. Saasoo ay tahay xad baa loo sameeyey aan laga bixi karin, cid ka gudbi kartana aysan jirin. Nimankanna taasay ku socotaa saan arkeenno, cid maanta xalinaysa aysan jirin, cid mataqana dhexdhexaynaysa aysan jirin, iyaga isku soo dhowaan karin, mowqifka ay kala haystaanna uu aada u kala fog yahay. Waayo Somaliland waxay leedahay annaga koonfur iyo Muqdishona lagama xukumayo, waa habeenka xalaha oo tegay. SSC waxay dhahay annaga bataataba ma dhici karta marna inaan Soomaaliya aan ka goono oo Hargeysana laga xukumo, Hargeysana yeeli maysa Laascaanood laga xukumo. Xagee la isku imaan marka? Meel dhaxa laiskugu imaan karo in waxaa yaraatay ma jirto. Waa in saa iyada lagu kala joogo, nin kastana intiisa uu haysto inuu iimaansado. War Somaliland intaada iimaanso, oo waxaan aada leedihiin dhulkan waa Somaliland oo annaga iska leh, joojiya. Wiil baa xalay Habar Jecle ah oo hadda aabihii xiran yahay yaa tala keenay. Taladaas markaan arkay, inkastoo cayb badani ku jirta, laakiin wax macquula wey. Wuxuu yidhi, niman yahow, nimankan SSC Khaatumo lagu magacaabo, wuxuu yidhi meesha ay degan yihiin meel wax soo saar lama ah, dekada ma haystaan, garoon ma haystaan, meel wax laga soo saara ma lahan. Waxay ku noolaayeen wax annaga aan ku celinno, soo ma? Waxaa kaloo maanta ay ku nool yihiin buu yidhi tiknikada iyo gawaaridana laga dhacay annaga maalin kastaba ay ku nool yihiin. Haddaan dhahnaba ka warran buu dha marka, war halkiina jooga, halkiina jooga, wax dagaal ah idinku soo qaadi mayno, hanagu soo qaadina, sayn tiknika nooga helinba. Kow, nimankan nala jooga horgallada ahna aan dhahno war orda dadkiina aada, aan iska cayrino, annagana intaanaga iimaansano, iyagana tooda ay iimaansadaan, aan kala joognaba. Maxaan isku direenaaba, isku dhammaanay, isku baaba'nay. Marka saanan isku dagaala mar dambaba, ma halkaa kala joognaba. Waa hadal nin weyn, waa hadal macquul ah oo haddii la yeelayo. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba intaasaan barnaamijkan jeclaystay inaan kusoo afmeero hadalkaas muxuu ahaa maamulka Somaliland kasoo yeeray iyo Cabdiraxmaan Ciro inaan ku falanqeeyo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeray, daawada la wadaaga saaxiibadiin.